Gudoomiyaha xusbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xusbiga Wadani oo ku sugan degmada Ceerigaabo ayaa saaka kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadh qaadashada codbixiyaha. Markuu soo dhammaaday kormeerkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xusbiga Wadani, iyagoo ugu baaqay shacabka gobolka Sanaag inay isdiiwaangeliyaan.
Halkan aynu ku sugannahay waa goob ka mida goobaha ugu dadka badan Ceergaabo, waa Lafoole. Dadkuna si wanaagsan bay isu diiwaan gelinayaan, indhahaagana waad ku arki doontaa.
Waxaa sanadkan la goostay in la isdiiwaan geliyo, la muujiyo cududda reer Sanaag ay leeyihiin. Ilaa iminkana si fiican bay, guddoomiye, hawsha u socotaa, waa kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay maanta diiwaangelintii hadday noqoto miyi iyo magaalo way ka socotaa. Waxaannu la tartamaynaa gobollada kale. Bari waxaa la rabaa inay cududa ugu badan ay maanta ay hoggaamiyaan Somaliland. Maanta way fahmeen kaadhkii siday u qaadan lahaayeen. Maasha Allah, berigii hore iyo maanta ayay aad iyo aad u qaadanayaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, xildhibaankaad jeceshiin baad kula soo baxaysaan.
Ceergaabo waxay fahantay qura inay dalka ay la tartanto oo aan dib loo odhan dal baa ku nool laakiin dad kuma noola. Dad baa ku nooloo la arki doonaa, insha Allah.
Reer Ceergaabo way baraarugeen, waad wada arkaysaa dhallinyariyo waayeel, guddoomiye, sida ay u shaqaynayaan, sida ay u bartaagan yihiin. Guddoomiyihii gobolka ayaad aragtaan ee maaragtay degmada Ceerigaabo, maxay tahay, Boqor Faysal, oo hooyadii ay isdiiwaan gelinayso. Maxaa u malaynaysaa reer Ceergaabo? Waxay ila tahay dadkii way soo wada baxeen.
Waxaanu nahay qof qura, dad isku duuban baanu nahay, laakiinse reer galbeed way nacaayaan oo way nacambaarayaan oo waxay yidhaahdaan dal ballaadhan baa jira, laakiinse dad ma jiro. Ogaada maanta in Ceerigaabo dad jiro.
Qofkii hore isu diiwaangeliyey mar labaad haddii uu booqdo meesha ama tago ama mar labaad isdiiwaangeliya, kaadhkuu ka gubanayaa. Marka inaanay mar labaad isdiiwaangelin, hal mar uunbaa diiwaangelintu tahay.
Kaadhka dadku waa wada qaadanayaan, wixii maanta qaangaadhay iyo wixii aan hore u qaadanay isu diiwaangelin iyo wixii uu ka gubtay, intuba maanta waa wada qaadanayaan.
In badan baa la yidhi Ceerigaabo waxaa la yidhaahaa gobolka ugu weyn waddanka weeyi, 38% baa lagu qiyaasaa. Dee haddii dad Sanaag haddii ay sideedii laydinka waaye dadkii, hadhow waa la soo guuri doonaa, Somaliland way soo guuri doontaa, waa laydinla qaybsan doonaaye, taana ku talagala.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xusbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka Sanaage inay ilaaliyaan ammaanka, islamarkaasina isdiiwaangeliyaan.
Oo dadkii hore berigii hore isdiiwaangeliyey intii ka hadhay iyo intii qaangaadhay, intii kaadhar ka xumaadeen hadda la diiwaangelinayo. Dadkii aan kaadharka qaadan iyo dadkii ay ka xumaadeenba iyagana waa laga bedelaya, qaarna waa la siinaya kaadharkoodii hore. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadkii markii hore isdiiwaangeliyey inaanay mar labaad isdiiwaangelin, si aanay xuquuqdoodii u waayin oo aanay uga guban diiwaangelintoodii hore. Gobolka Sanaag, saa la sheegay, waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Waxaanu ku gubaabinaynaa dadka ama magaalada ha joogaan ama degmooyinka kale ha joogaan ama tuulooyin ha joogaan ama miyiga ha joogaan in la isdiiwaangeliyo.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.